Markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee lagu magacaabo Gerald Ford oo xambaara tiro gaarta 90 diyaaradood, submariniska kale ee qaada madaxyada nukliyeerka iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, gaar ahaan tan lagu magacaabo F-35, iyo ciidamo kale oo tirobeel ah ayaa Maraykanku ku daabulaya Koonfurta Amerika iyo xeebaha gobolka la yidhaahdo Caribbeanka, tallaabadaas oo ujeedadeeda lagu qaybsan yahay. Xoguhu waxa ay wariyeen in Maraykanku isu diyaarinayo dagaal uu ku galo dalka Venezuela, kaasoo ay ugu yeereen inuu yahay xudunta laga dhoofiyo daroogada la geliyo Maraykanka iyo fariisimaha kooxaha loo yaqaano narcoticska. Dhaqdhaqaaqan ciidan waxaa loogu yeeray inuu Maraykanku gobolka Caribbeanka u ekeysiiyey furin dagaal oo aan weli ujeedadeeda rasmiga ah la hubin. Ha yeeshee, khubaradu intooda badan tilmaamayso in xukuumadda Trump ku doonayso duulaan ay xilka uga tuurto madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, kaas oo ay laf ahaantiisa ku tilmaameen inuu daroogada ka ganacsado, islamarkaana kooxaha daroogada mid ahaan mulkiyadeeda leeyahay. Maduro ayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Maraykanka ugu yeeray mid ay dagaal ugu diyaargaroobayaan. Ninkan oo ku jira diyaarinta ciidamada iyo shacabka dalkiisa oo uu doonayo inay iska difaacaan duulaanka Maraykanka ayaa yidhi: Maraykanku waxa uu ballan qaaday inaysan dagaal dambe geli doonin, ha yeeshee waa iyagaa abuuraya dagaal hor leh.
I think we're just going to kill people that are bringing drugs into our country.
Khamiistii dhowey Trump waxa uu diiday inuu shaacin doono dagaal ka dhana Venezuela. Waxa uu tilmaamay inay keliya beegsanayaan kooxaha daroogada u dhoofiya Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Ilaa 2dii Disembar ee sanadkan, Maraykanku waxa uu fuliyey ilaa 10 duqeymood oo uu la beegsaday doonyo ay tilmaameen inay daroogo sideen, kuwa oo ay ku bartilmaameedsadeen badda Caribbeanka, Basifiga ilaa xeebaha Venezuela. Howlgalladaas oo loogu yeeray kuwii ugu ballaaraa ee Maraykanku qaaradda Koonfurta America ka fuliyo kadib duulaankii uu ku galay waddanka Panama sanadkii 1989-kii. Maraykanku waxa uu dhowaan sheegay inay horumar ka gaareen howlgalladooda docda badda ah ee ka dhanka ah beegsiga doomaha daroogada, haatanna ay u baahan yihiin inay beriga kala dagaalamaan, taasoo khubaradu qayb ahaan u fasirtay dagaal toosa oo dalkani la galo Venezuela. Isdiyaarinta ciidan ee Maraykanka ayaa tusaysa in howlgalkani ka gudo ballaaran yahay beegsiga doomo si dhuumaalaysi ah daroogo ugu gooshinaya dalkaas, taas beddelkeedana howlgalkani yahay xalka Trump u arko soo afjaridda xurgufta kala dhexaysa Maduuraha Venezuela.